Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Afgoyani channel. Meel walba anaga daawanaysid waa Afgoyani, ha noqoto YouTube waa meesha ugu weyn, labo waa TikTok, saddexna waa Facebook pageka Afgoyani Media. Haddii intaas aa naga daawanaysid, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddii hore aad la joogtayne, waad ku mahadsan tahay. Haddii uusan follow, subscribe hadduusan ku ahaynne, waxaan ka codsan lahaa inaad labadaba aad saartid. Maanta waxaan ka hadli rabaa barnaamij muhiim ah, especially wuxuu uu muhiim u yahay reer German. Badanaaba channelka waxaa looga hadla waxaa waaye asxaabta degan ama ku nool Jarmalka oo afkeygan fahmaya. Dadka afkeyga aan fahmayn waxaa waaye haw ableh. Okay, maanta waxaan ka hadli rabaa wax loo yaqaano Einbürgerung. Einbürgerung, dhalashada. Maalmahan TikTok waxaan ka arkaya videoyo qaar oo la dhahayo haddii dadkan wadamadan kale ku dagaalamayo, haddii aadan taageerin, micnaheedu waxay tahay dhalashadaba ma lagu siinaya ama waa lagaala noqonaa. Barnaamijkaas inaan ka hadlo marka koowaad, labo inaan ka hadlo maxaa isbedelay, saddex inaan ka hadlo maalinta dhalashada lagu soo siinayo. Okay, Einbürgerungsurkundeha marka lagu soo siinayo, warqadda Jarmalka a ku noqotay marka lagu soo siinayo, maxaa la sameeyaa? Okay, waxaa jiro barnaamijyo oo Soomaalida u taqaano dhaar, aysanne dhaar ahayn, because dhaar waa la, laakiin dhaar ma ahan, waa ballanqaad. Okay, taasna waxay u baahan tahay ka hor shuruudo loo maro. Marka barnaamijkaasi ayaan ka hadleynaa. Si fiican usoo dhawow. Hadday dhowdahayne, kafeygaagana soo qaado ila baasha. Okay, barnaamijka horta Einbürgerungka sida normalka ah qofka muxuu u baahan yahay? Marka Einbürgerungka inaa gaartay iyo in kale sida ku ogaanaysa, keligaaga ma dalban kartaa? Ma lawyer u baahan tahay? Okay, haddii keligeyga aan dalbado, maxaa ay kaga duwan tahay hadduu lawyer ii dalbo ayaan ka hadlaynaa. Horta Einbürgerungka wuxuu leeyahay Voraussetzungen, shuruudo ayaa jiro qofka laga rabo inuu soo buuxiyey. Okay, kadibna markaas ayuu dalban karaa dhalashada Jarmalka. Okay, shuruudda horta marka ugu horeyso waxay tahay kii horaan ka hadlaa marka hore, waxa isbedel kadib aan ka sheegaynaa. Shuruudda koowaad waxay tahay horta qofku waa inuu haystaa ama uu gaaray, sorry, Jarmalka joogitaankiisii 8 sannadood, regelmäßige Aufenthalt in Deutschland. Waa inaa 8 sano Jarmalka ah kaga nooleed si kala go-aan lahayn. Ereygan regelmäßig Aufenthalt dadka ama gobolada ama magaalooyinka si ayay u kala fasirtaan. Kuwa qaar waxay ku xisaabaan maalinta ama die Datum, die du eine Aufenthaltsgenehmigung oder ein Aufenthaltstitel von Ausländerbehörde aa kasoo dalbatay ama uu ku sameeyey. Waa regelmäßiga ereygaasaan fasirayna. Okay, kuwa qaar ama gobolada qaar ama magaalooyinka qaarne waxay u aaminsan yihiin regelmäßig Aufenthaltstitelka qofkan inta Jarmalka uu joogay, sharci lahow ama halahaanin, maalintaas ayay kaaga soo bilaaban. Waa maalintii faraha aad soo dhigatay, maalintii Asylbewerber aad noqotay ama aad dalbatay. Warkaas clear waay. Regelmäßig Aufenthaltstitelka 8-ka sano, sorry, 8-ka sano dad qaar waxay kugu soo bilaabayaan maalinta faraha aad soo dhigatay, kuwa qaarna waxay kugu bilaabayaan maalinta sharciga lagu siiyey. Xitaa sharciga lagu siiyey calaashaan yaana dhihin, maalinta sharciga lagu sameeyey, maalinta Ausländerbehörde, because sharciga had mathalan Bundesamtigaa ku siisay ama maxkamadaa ku siisay, warqadaas maxkamadda markay ka imaato oo Bescheidka ah, okay, BAMF Bescheid or Gerichtsbescheidka markay ku imaato kadib, Ausländerka waxaa kaga baahantaa, waa isla wada naqaanaa, balan ayaa ka rabtaa. Balantaasna mudday qaadanaysa dadka qaar, dadka qaarna iyagay usoo dhacdaa. Ma marka Intaasi balanta aad sugaysid kuma jirto regelmäßig Aufenthaltiga. Okay, marka kuwa qaarne maalinta faraa dhigatay kugu xisaabayaan. Das ist geklärt. Okay, labo maxaan u baahannahay? Labo, waxaa naga rabaa Aufenthaltstitelkeena inuu yahay, okay, 25 1, 25 2 wixii ah. Waxaa la lahaa calatuule u tegi karaan Einbürgerungka ayagoo marin Niederlassungka ama Daueraufenthaltiska ayagoon marin. Af Soomaali haddaan ku sheego, asoon helin iqaamo joogta ah ama degnaansho furan asoo helin ayuu dalban karaa waxa loo yaqaano Einbürgerungka. Laakiin waxaa soo hartay dadkan yaryarka ah oo ximaayada ama biniaadanimada la siiyey, insaaniyada waxay u yaqaaneen dadkan Carabta ah. Okay, dadkan biniaadanimada la siiyey 25 3 iyo wixii ka hooseeyo wuxuu u baahan yahay waa inuu soo maraa waxa loo yaqaano degnaanshada furan ama Daueraufenthalt oder Niederlassung. Laakiin dadka la siiyey Flüchtlingseigenschaftiga ama subsidiarka oo 25 2,4 iyo 25 2, labadaasi dadka la siiyey ama haddii lagu siiyey Asylberechtigter oo 25 1 ah, waxay tahay micnaheeda waxaad toos u aadi kartaa Einbürgerungka markii shuruuda aa buuxisid. Okay, labo shardiyaan kuu sheegay: kow, 80 Jarma ka joogtid; labo, Aufenthaltstitel inaa haysatid. Aufenthaltstitelkaaga waa kala saarnay. Waxaan ku dhahay haddii uu yahay mid bini aadamnimo ah, waxaa u baahan tahay Niederlassungka inaa aadid marka hore. Markaa Niederlassungka soo qaadatid kadibna aad dalban kartid, okay, Einbürgerungka. Okay, dadka haysta 25 1, 25 2, 25 2,4, dadkii haystana waxaan dhahnay calatuul ayay u aadi karaan Einbürgerungka. Markaas wacdi Yaasin waa labo. Number 3, waxaan u baahannahay qofka waa inuu caddeeyaa soomaalinimadiisii. Okay, qofka waa inuu caddeeyaa jinsiyadiisii. Okay, dhalashada adiga aa haysatid waa inaad soo caddaysaa. Soomaaliya tahay, soomaalinimadaada waa inaa caddaysaa. Okay, Amerikaana tahay, Amerikaankaaga waa inaa caddaysaa. Dhalashadaada waa inay caddahay, waa caddahay idan. Sidoo kale waa inaa haysataa ama aad taqaanaa waxa loo yaqaano freiheitlich demokratische. Okay, waa inuu aqoon ah u leedahay waxaan federalismka ama xuriyadda waxa loo yaqaano Jarmalka calashaan ama dimuqraadiyad. Okay, dictator iyo lama rabo meeshaan, because waa inaa u hoggaansantaa qofkan inuu ku noolaan karo si xur ah, okay, si dimuqraadi ah, wuxuu rabo uu sameyn karo. Waa inaa ictiraafsan tahay, aa aaminsan tahay. Haddii aadan aaminsaneyn, micnaheedu waxay tahay Einbürgerungka ma helaysid. Okay, saddex ayaan kuu sheegay. Midda afraad waxay tahay waxa loo yaqaano Grundsicherung Lebensunterhalt. Okay, waa ina adiga maxaa dhahay asi biilkaaga adiga aa haysatid, uusan Jobcenter lacag ku siinayn. Waxaan maxaa loo dhahays lacagtan hadda oo loo bixiyey Hartz IV-ha, magac kale loo saaray, magac waa iga maqan, waa iga wareeray. Okay, magacaasi ama lacagtan Jobcenterka ka imaato inaadan qaadanaynin. Wax Jobcenter lacag inaysan kaaga soo dhicin. Hadday Jobcenter lacag ku siinayaan, waxay noqonaysaa in Ausnahme in lagu fiiriyo. Okay, number 5 waxaan leenahay waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano because Einbürgerung test inaad soo sameysay. Okay, siyaasadda, imtixaanka siyaasadda waa inaad soo martay. Waa 33 su-aalood oo hal maalin la maro, 25 euro lacagta lagu galo. Okay, imtixaankaas waa inaad soo martay. Saddex waa in numberka kale wuxuu yahay ama toddobaad waxaan leenahay waa inaad B1 haysataa. B1 waa inaa ugu yaraan aad haysataa. Haddii kale waxaa jirto wax loo yaqaano Ausnahme ama wax laga soo reebay shuruudahaasi ayaa lagu fiirin doonaa, A2, A1, wixii markaasi ninka adiga ku qaabilsan uu go-aankaaga gaaro. Aniga waxaan sheegaa mar walbo waxa meesha ku qoran, waxa layska rabo, laakiin Ausnahmeha dadaa shaqo ku leh, annaga ma aha. Sidoo kale waxaa laiskaga baahan yahay waxa loo yaqaano B1 waa sheegay, Aufenthaltstitelka waa sheegay, 8 sano Jarmalka inaad joogto waa sheegay, inaa biilkaaga aa ku filan tahay waa kuu sheegay. Okay, intaas markaa soo heshid, mathalan ninkan 8 sano waddanka joogay, lacag Jobcenter kama qaato, Soomaalinimadiisu way caddahay, B1 suu haystaa. Okay, Einbürgerung testiga ama politicalka imtixaankiisi waa soo maray. Okay, wuu ku baasay, bravo. Okay, marka intaas samaysid, waxaa lagu keenaa warqadooyin tiro badan ayaa waxaa Antragaa sameynaysaa. Codsigii ayaan sameynaynaa. Marka codsigii aan buubuuxinaynaa, wixii documenti markaas lanooga baahnaa ayaan raacinaynaa, kadibna waxaan geynaynaa markaasi Abteilungka loogu talagalay magaaladaada, Einbürgerungka ama qofkii in la jarmaleeyo. Einbürgerung af Soomaali ahaan waa jarmaleyn, in Carab la carbiyaa maqli jiri, hadda Jarmal la jarmaleeyaa noqonaysaa. Marka intaasi waa wixii oo tafaarigii ilaa hadda shaqeynaya, laakiin maalin dhaweed waxaa soo baxay go-aan cusub, waxaa laga bedelay. Intaan wax laga bedela kuu sheegin, sidoo kale waxaa jirto markii aad dalbatid codsigan ee Jarmalnimada ama Jarmal in lagaa dhigo, waxaa jirtay in Soomaalinimadaada aad ka tegaysay, laakiin isbedelka hadda imaaday ayaa wuxuu sheegaa in Soomaalinimadaada ay haysan doontid. Iyadan waa kuu sheegi doonaa. Okay, Soomaalinimada ilmiha marka qaybta ilmaha aa imaado. Ilmaha qaybtii hore waxay ahayd cunuga markii waalidkiisa uu qaato dhalashada ayuu asigan qaadan jiray, laakiin haddii waalid uusan qaadanin, asiga mala jarmaleyn jirin, Jarmal ma noqon jirin. Laakiin hadda sharciga cusub marka aan soo bilowno, sharciga cusub hadda soo baxay oo dowladdan cusub oo Scholz uu hogaaminayo, wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay barnaamij ah in dhalashada la fududeeyo, dhalashada in la fududeeyo. Meeshii 8-ka sano ahayd horta waxaa laga dhigay 5 sano. 8 sano meeshii ka ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. 5 sano kadib haddaa waddanka joogtay, regelmäßig waa kuusoo sharxay, regelmäßigaasaa ku dabaqaysaa mar walba, regelmäßigaa kusoo dabaq. Kadibna maxaa la dhahayaasi, 5 sano hadday kuu dhammaatay, shuruudahan kale aa buuxisay, isgey. Okay, qaybta loogu talagalay in laga dalbado dhalashada markaasi ka dalbo ee magaaladaada. Isbedelka kow wuxuu ku dhacay waqtiga Zeitka waa la bedelay, 8 sano 5 sana laga dhigay. Labo, waxaa la bedelay dhalashada, calaashaan qofka in qofkii uu lahaan karo Doppel Staatsangehörige inuu noqon karo oo laba dhalasho inuu wadan karo. It means Soomaaliya tahay, Jarmal waa noqon kartaa Soomaalinimada adoo haysto. Markaa codsanaysid waxaa leedahay: "Aniga Soomaalinimadeeda kama tanaasulaayi." Sharciga hadda marka hadda codsiga markaa buubuuxinaysid, waxaa raacinaysaa warqad codsiga ama foomka waxaa ku raacinaysaa, waxaa leedahay: "Aniga Soomaalinimadeyda kama tanaasulayo, kama tegayo." Okay, waa haysanaysaa. Ilmaha kuu soo hartay. Ilmaha waxaa la lahay cunuga haddii uu dhashaba isla markii dhalashaa la siina, laakiin shardi. Shardiga muxuu yahay marka? Shardiga waxaa la lahay cunuga waalidkiisi mid ka mida, labada xitaa maaha, mid ka mida waa inuu haystaa degnaansho Jarmalka ah, waana inuu joogay Zeit ahaan 5 sano. Haddii adiga 5 sano waddanka aad joogtay, degnaansha aa haysatid oo lagu ogolaaday degnaanshahaaga, calaashaan Aufenthaltstitel aa haysatid, it means cunugaaga marka uu dhashaba isla markiiba waxa uu dalbeysaa dhalashada Jarmalka. Waa isla fahmaano. Laakiin haddii aadan haysan, micneheedu waxay tahay shardigaasaa kaa maqan. Okay, sharciga cusub waa midkaas. Marka sidoo kale xitaa Niederlassungka meeshii 5-ta sano ahayd waxaa laga dhigay 3 sano. Haddii Jarmalka 3 sano aa ka haysatay degnaansho oo shuruudihii aa soo buuxisay, aa shaqaysanaysid, A2 ugu yaraan A2 aa haysatid, okay, waad dalban kartaa Niederlassungka ama Daueraufenthaltiga. Daueraufenthaltiga because wuxuu anfacayo wax kale ilaa haddaba farqi u dhexeeya ma lahan. Aufenthaltstitelka caadiga oo befristedka iyo midkan unbefristetka ah wax farqi u dhexeeya ma jirto. Farqiga waa wax yar oo micno aan ku fadhinin, laakiin waxaa xoog badan dhalashada, because dhalashada markaa qaadatid, it means Jarmalaa tahay, wadamo badan ayaa bilaa fiisa ku tegaysa, wadamo badan e fiisa ka dalban kartaa, wadamo badan ayaa aqoonsan. Okay, laakiin Aufenthaltstitelka Waa wax markaasi xitaa wadamada qaar ay farageliyaan oo fiisa xitaa aan lagugu siinaynin. Okay, hadda waa ogaanay shuruudihii, waa buuxinay, codsigii waa dirsanay. Okay, qaybta markaasi Beamtiga ama Beamterinka oo qaabilsan codsigaaga adiga aad dirsatay, it means Faaraxa lagu dhahaa, number F ninka qaabilsan ay ku dhace warqadda. Xaliima lagu dhahaa, number H ninka qaabilsan ayay, ama H af Jarmalka midka qaabilsan ayay ku dhacaysaa. Wixii waa dirtay, waa la approve gareeyey, waxaa kusoo baxday, waxaa lagu dhahay Faarax miya ama Xaliim miya, dhalashada Jarmalka waa lagu ogolaaday, maalin hibil waa inaa imaataa, lacagta waa inaa iska soo bixisaa, kadibna waxaa lagu siinaa Einbürgerungsurkunde. Okay, warqadii calaashaan dhalashada ayaa lagu siinaa. Waa tagnay. Markaan tagnay meesha, waxaa jirto naagta waa ku hambalyeene, balaaya bacdi waxaa waaye waa lagu soo dhaweyna. Marka dhaarta lagu sheegaya kuu sheegaa waxay tahay, marka Soomaalida waxay aaminsan yihiin maalinta dhalashada qaadanaysid oo aad tegtid qaybtan Rathauska, okay, waxaa lagu leeyahay markay ku hambaliyeyso oo wixii markaas shuruudihii ama balmihii markaas ay kaa dhamaysatay, rabta inay Urkundaha ku siiso, ka hor waxay ku leedahay waa inaa iga daw dhahdaa waxa aniga aan ku dhahayo: Ich bekenne feierlich, dass ich das Grundgesetz und die Gesetze der Bundesrepublik Deutschland achten und alles unterlassen werde, was ihr schaden konnte. Ich bekenne feierlich, waxaan ictiraafa ama aqoonsana, okay, dass ich aniga, okay, das Grundgesetz, dastuurka, und die Gesetze, iyo shuruucda, der Bundesrepublik Deutschland, u degan midowga ama xukuumadda ama Jamhuuriyadda Federaalka Deutschland ama Jarmalka, achten, inaan ilaalin doono, because waxaan qira ama waxaan ictiraafa inaan aniga ka shaksiga markaasi ilaalin doono dastuurka iyo shuruucda u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka, waa Jarmalka guud ahaan. Und alles, dhammaan, unterlassen werde, aan ka taxadiri doono ama ka ilaalin doono, was ihr schaden konnte, waxa Jarmalka dhibaato u keenayo. Okay, wax walba dhibaato u keenaya Jarmalka waa inaa adiga ka difaacda. Okay, dhaarta lagu sheego waa intaas. Taas dhaar miya? Marka annaga haddaan Muslim dhaar waxaan u naqaanaa waxaan Soomaalida camal yaa wallaahi billaahi tallaahi waayo maano ama kutaab in lagu soo hordhigo, laakiin ma ahan. Waxa lagu dhahay waxay tahay: Ich bekenne feierlich, dass ich das Grundgesetz und die Gesetze der Bundesrepublik Deutschland achten und alles unterlassen werde, was ihr schaden konnte. Taas dee dhaar tahay idinkaa yaqaan. Okay, marka intaas markaa dhahdid, kadibna warqadaada lagu siinaa. Hadday rabtid, laba midaa jirto. Marka maalina milka akrinaya, laba midaa jirto. Maalintaasi oo warqadaas lagu ogolaado ama dhalashada lagu ogolaado, waxa lagu leeyahay hadda ma qaadanaysaa ani adiga le, because qofka markaasi oo Beamtiga ama meesha ka shaqeynaya, Beamterinka gabadha hadday tahay, labadiina dhexdiina warqadaada ku siina oo soo kala bixaysi. Maya mahano. Waxaa jirta marka maalin markii dadka la aruuriyo, dadka dhalashada qaatay la aruuriyo, kadibna guddoomiyaha degmada markaasi ama Bürgermeisterka xaflad sameynayso magaalada, kadibna meesha lagugu siinayo, okay, si public ah. Marka Haddii adiga aa rabtid waay. Marka haddaadan rabin, waxaad dhihi kartaa: "Wixiyga faraha iga saar, baasboorkeyga gaduudka iyo dalab ID cardkeyga isii haw fertig." Marka halahaas waa wax laisweydiinaya. Kuma jirto waddankan hadda dagaalka ka socdo oo waddankan kale la dagaalamayo oo muslimka ah, okay, inaa ictiraaftid, okay, ma ahan, kuma jirto. Soomaalida la wareegaysa marka maalinta dhalashada la dalbanayo warqadaa saxiixaysa, waxaa lagu leeyahay ciddaasi inaa maxaa leeyahay is ictiraafaysid. No, barnaamijkaasi hadda waxaa keentay CDU, xisbiga laga guuldareystay, okay, oo Merkel hogaamin jirtay. Xisbigaas ayaa guddoomiyaheeda ama horfadhigeeda maalin dhaweed soo jeediyey in la sameeyo warqad ay ku qoran tahay qofka dhalashada Jarmalka qaadanayo waa inuu ictiraafaa waddankaasi waddan jiro inuu yahay oo waddankaasna asiga uu leeyahay, marka ciddan kale walaalaheena aysan wax lahayn. Okay, marka waa nin iska hadlay. Siyaasiga wuu iska hadlaa. Anaga siyaasaddan waddankeenaad markaa fiirisid, fakam iska hadasha, okay, oo hadalkooda kasoo qaadi lahayd. Hadda xilligan dowladdan hadda jirto waxa hadalkooda shaqeynaya waa saddex xisbi: SPD oo uu yahay wasiirka ama wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha, iyo Linke oo uu yahay wasiirkan hadda maaliyadda qaabilsan iyo ku-xigeen inuu yahay umaleyna, okay, iyo wasiiradan kale had arrimaha dibadda qaabilsan, Die Grüne. Okay, saddexdaas xisbi ayaa waddanka hadda ka shaqeyso. Ayagaan wax bedeli karo, waxna sixi karo. Laakiin ciddan kale, CDU iyo CSU iyo way iska hadlaan, hadalkooda kasoo qaad ma laha. Marka Soomaalida la wareegayso TikToka iyo social mediaha, bitte bitte, dadka cabsi hagelinina. Wixii waa la fududeeyey, okay, qof walba inuu dalbaduu rabaa. Laakiin Soomaali qaara waxay ku leeyihiin waxaa la dhahay ciddaas haddaadan ictiraafeynin ma geli karna, anaga ciddaas ma ictiraafi karno. Fiiri, qasab ma jiro, qasab ma jiro, waxaasna wax jira ma ahan. Hadda intaan kuu sheega waay shuruudaha haddaa buuxisid, soomaalinimadaada aa soo cadaysid, B1 aa keentid, siyaasadda imtixaankeeda aa kusoo guuleysatay, okay, aa ictiraafsan tahay inay xurriyad iyo dimuqraadiyad ay jirto, okay, 8 sano ama 5 sano sharcigan cusub haddaa waddanka joogtay, okay, biilkaaga adiga aa iska dhiibtid, uusan ceer aadan qaadanaynin, okay, lacagtan Bürgergeldiga hadda magacii hadda igu soo dhacdaa waa ii gambi, okay, lacagtan Bürgergeldiga inaadan qaadanaynin, okay, halahaasi haddaad samaysid, micnaheedu waxay tahay dhalashada Jarmalka waa qaadatay. Dhaarta laguu sheegaan waa tan hadda aan kuu soo akhriyay, okay, in aa ictiraaftid dastuurka Jarmalka calashaan iyo shuruuda u degan inaa ilaalin doontid, iyo inaa ictiraaftid ama ogolaatid, okay, wixii markaas Jarmalka dhibaayo inaa ka tegtid ama aa ka ilaalisid. Intaas le waay. Okay, marka Soomaalidan waalan oo la wareegayso meelahan, okay, iska dhaaf. Teeda kale, aad naftirkaaga kuuma roona. Waxaan hadda siyaasadda socoto, okay, waxaan hadda dagaalkan iyo waxaan socdo waa siyaasad, waa waxaan waxay ayaga abuurteen. Fiiri, Jarmalka 2 sano ka hor waxaa jiray corona. Meel walba, idaacad walba waxay ka hadli jirtay corona, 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 corona. Waa laga soo tegey. Dagaalkii Ukraine imaaday iyo Ruushka, Krieg, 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 dagaal, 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 waa dhammaaday. Aad mawduuc kusub in lagu sameeya baa maanu markaad hadda mawduuc hadda shidan waxay tahay ciddan oo dagaalamayso oo waddankan kale xoog inay ku qabsato rabto ayaa lagu buubuuninaa. Marka waxaan siyaasad waay. Marka siyaasadda afaarida iska gelin. Adiga mar walbo, maxaa laleeyahay, dhadhaxaad noqo, dhadhaxaad ahow. Ma fahamta? Marka khayr badan aa idin rajeynaa. Wax walbana waa sidaas. Okay, hal su-aalaa dhiman, waa iloowa malea. Su-aasha waxay tahay dhalashada inaan aniga shaksiyan u dalbado iyo inuu lawyer ii dalbo, tee fiican? Su-aasha maka jawaab mise adaan ku diina? Okay, aniga waxay ila tahay inuu lawyer ku dalbo ayaa fiican. Adiga waxay ku tahay commentiga kusoo qor. Tayda sababteeda waa haya. Adiga taada markaa i dhehaysid waa inaad sabab soo raacaysaa. Aniga tayda sababteeda waxay noqonaysaa Lawyer inuu ku dalbo ayaa fiican. Sababta waxay tahay, fiiri, lawyerka shuruucduu yaqaanaa. Sidoo kale lawyerka markuu dalbo iyo marka adiga aad dalbatid, ninka fadhiya xafiiska ama Behördeha way u kala duwan tahay. Taada hadda warqadan adaa soo dirta maano hoosay jirtaa, laakiin tan lawyerka soo diray, okay, mar walba koray saaranta. Ilan lawyerka waxaa looga cabsadaa haddaan loo jawaabin inuu maxkamad ka dacwoodo ama inuu warqad kale soo diro. Okay, marka adiga taada kasoo qaad ma lahan, marka lawyerka tiis kasoo qaaday leedahay. Teeda kale, qof walbana waxaan dhihi lahay, haddii Jarmalka 5 sana aad joogtay, dhalashan degnaanshan aad haysatid, hadda dalbo sharcigan cusub intuusan dhaqan gelin. Hadda dalbo, lawyer samayso. Haddaad leedahan lawyerkaaga la hadal, waxaa leedahay dhalashada iyo dalab. Hadda dalbo codsiga, hadda dirso. It means wixii waa la fuudeeyey, dad badanaa dalban doono, hadhow waxay noqonaysaa ciriiri. Marka waddada intaan lagugu ciriirinin, safka ciriir uusan noqonin, ka kac hurdada. Okay, kheyr badan idin rajeynaa. Subscribe-kan yaan liiloowin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.